Waxaa sii xoogaystay xiisadda khilaafka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyena dhinacyadu waxay iswadaarsadeen tallaabooyin kale oo kaga sii daraya khilaafka halkii uu markii hore joogay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay soo saaray digniin ku socota shirkadaha duulimaadyada sameeya oo loogaga digay in aanay wax duulimaad ah u qaadi karin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ay yihiin duulimaadyada rayidka iyo kuwa kale ee gaarka, taasi oo sidoo kale taawanaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kana dhigan in loo diiday misna laga mamnuucay inay u safraan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin intaa kadib waxaa xigtay in diyaarad ciidan siday ayana ka degtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ciidankaasi oo ka tirsan booliiska sida gaarka ah ee u tababaran Haramcad. Waxaana la sheegayaa in ciidanka booliiska Haramcad ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo saacadaha iyo maalmaha soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabuli doonto magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii la dhisay uu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tani waxaa lagu macneynayaa in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso gacan ku-haynta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waana tallaabo bilow u ah dagaalka tooska ee dhexmari kara dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, sida ilo xog ogaala ay u sheegeen warbaahinta Shabeelle. Laakiin wararka oo imika soo dhacay ayaa tibaaxaya wafuudda hordhac u ahaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inay maanta doonayaan inay gaaraan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee diyuuraddii qaadi lahayd ayaa baqdin aawadii u diidan inay ka qaado magaalada Muqdisho, maadaama uu amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socda diyaaradaha duulimaadyada sameeya inaysan wax duulimaad ah u soo qaadi karin deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayay Shabeelle ku heshay xog ku saabsan inuu ka dalbaday howlgalka AUSSOM in duulimaad gaar ah ay ku geeyaan magaalada Baydhabo, amnigiisna ay iyagu xaqiijiyaan. Laakiin arrintaasi si dhab uma kala cadda, iyo sidoo kale inay aqbaleen howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM magaciisa loo soo gaabiyo. Si weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalintii shalay khudbad xasaasi ah jeediyey ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaan qaawan inay ku soo qaaday Koonfur Galbeed oo ay iska difaacayso. Xaaladuna waxay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa sidii falkaanooyinka oo kale u laba qarxaysa xiisadda dhinacyada dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo ah maamulkii saddexaad oo ay xilligan sii kala dhaqaaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinac kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay la soo baxeen lidka diyaaradaha, taasi oo muujinaysa in Koonfur Galbeed ka go-an tahay dhaqangelinta amarka ku aadan in diyaarado ka soo baxay magaalada Muqdisho aysan ka degi karin deegaanadeeda. Inkastoo lasoo warinayo saacadihii ugu dambeeyey in magaalada Baraawe laga dejiyey cutub ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Baraawe waa ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waxaa jooga ciidan xoog badan oo ka tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Dad badan ayaa ka digaya in magaalada Baraawe ay noqon karto furin dagaal oo markaasi ay ku dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.